Dalkii guud ahaan waa fiican yahay, dadkeenna waa fiican yihiin, niyaddoodu waa san tahay. Ayagaa u istaagay muxuu ahay Al-Shabaab, ayagaa deegaanada ka kiciyay Al-Shabaab, ayagaa dowladda iyo ciidamada garab taagan tilmaamaya oo waxayna Al-Shabaab unugyo yaryar oo toban toban iyo shan shan iyo labaatan labaatan ay u socon jireen oo deegaanka meeshay raarmarin jireen waa ka quusteen. Uma soco karaan maanta, uma soco karaan maanta, shan shan iyo toban toban iyo uma socon karaan maanta. Waxaa u diidayna waxa waaye Macawisley waaye. Markii ay isku tagaan oo ay jamaaco jamaaco noqdaan, ay baabuur iyo ciidan fara badan noqdaanna, kor cirkaa laga arkaa, markaasna dagaala lagu qaadaa. Marka macawisleydu macno badan ku fadhiyaan, waa xoreeyayaashii maanta waaye, berrina booliiskii deegaanka waaye insha Allah. Booliiskii deegaanka oo sharciga iyo kala dambaynta hay lahay waaye Ilaahay idankiis. Marka waa guulaysanaynaa, waana guulaysanay. Inta noo dhiman waxaan u baahannahay garab istaaggiina. Waa ognahay Soomaaliya wax badan dadkiina dibadda jooga kaalmadooda ayaa qoysas badani kusoo badbaadeen, carruur badani ay wax ku barteen oo ay jaamacad uga baxeen kaalmada aad adinku geysateen. Waxaan rabnaa maanta halkaas inaad ka sii wadaan oo aad maxaanku yidhahdaye dalkii iyo degaankii iyo dowladnimadii intaba aad maxaanku yidhahdaa sidii aad hore u garab taagneed u garab istaagtaan. Waana guulaysanaynaa haddii aad leedahay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Alla igu salaamo jaaliyadaha meel kastoo ay joogaan ka timaadeen. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.